Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Oh my goodness. Faadumo Isku Filan, Isku Filan, Faadumo Maxamed Faarax Isku Filan oo London ina ka soo eegeysa, walaashan gacaliso, a beautiful human being. Waa I don't even know, Soomaaliga way ku adag tahay in waxyaabo cajiiba lagu yidhaahdo, moogtay. Faaduma Isku Filan un baaba idinku filan dee. Faaduma waxa weeye, I'm sure qaar badanoodii ka mid horta sheekadeeda waa la socotaan. She's a very well known person, waa qof aad loo garanayo xagga iyo Yurub. Horta goormay ahayd, Faaduma? 7-8 bilood?
May, sanad ka hore meelahaas.
Sanad miyay ahayd? Ilaa sanad ka hor ayay Faadimo iyo odaygeeda waxa waraysatay England Show. Waraysigaasoo saa inoo wada gilgilay. Yaa anigu laba qofoo qurux badan oo cajiib un baan ba arkaya. Waxaan lahaa ninkii naagtu isku qurux badanaayo cajiibsana, laakiin Soomaalidii si gooniyo u gilgishay oo fideoyadiibaa saa laygu soo diqdiqayo. Waxaa la yidhi, bal inankan eega. Inankii waa ninkan jooga. Gabadhii waraysanaysana sheekadii waxay kaga dhigtayba, instead of dadkan cajiibka sheekadooda, love storygooda, quruxdooda, waxqabadkooda, sheekadooda cajiibka in so many ways laga hadli lahaa, Soomaalidii waxay isugu soo biyashbatay inay ku mashquulaan bal ninkan aan gabadhii markay xanuunsatay ka tegin eega. Sheekadaasi aniga aad bay ii taabatay oo berigii waan ka hadlay oo waxaan idhi, anigu laba qofoo isjeceloo qurux badan baan arkaaye, dee nin hawshiisii Ilaahay ugu talagalay haystana waan arkaayo mas-uulahe, dee inamadeenunay le khayral mas-uul ma wada ahee, maxaa big deal looga dhigaya arrintan? Ilaa iyo berigii Faadimo waxaan baadi goobayay inaan mar sidaa usoo hor fadhiisto oo aan la sheekaysto. Maanta ayaan nasiib u helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Faadimoy, walaal gacaliso, wax badan bay tahay Faadimo, wax badan, laakiin inagu sheekadaasaynu markii hore ku baranay, iyadaa inoo warrami doontaa. Welcome, Faadimo Isku Filanay, maasha Allah.
Fatxiya, waad mahadsanta aad iyo aad. Adiga iyo dadka ina daawanayo dhan waan salaamaya meel walba joogaan.
Maasha
Ku mahadsanta aad iyo aad inaad igu casuuntid channelkaaga.
Aad iyo aad baad mahadsantay, walaalo gacaliso. I know qof mashquula baad tahay, mashquulkaaga waa badan yahay. Faadimo waa baayic mushtar, line clothinga bay leedahay, waa motivational speaker oo waa baraarujiye. Waxa weeyaan waa very mashquul. Waa waqti baanu isu yara weynay, schedulekaygii baa isku beegmi waayey markaan London tegey. I really was hoping, waan doonayay inaan arko, laakiin Ilaahay baan qorin. Insha Allah biidni Illahi kariim waan sarki doonaa New York markay timaaday fashionkeeda keento, insha Allah biidni Illahi kariim.
Hadduu Ilaahay idmo.
Faadimoy, de way inagii inagu yaro sheekaysanay oo waxaynu ka yaro sheekaysanay berigaa wixii dhacay, siday dadkii dee u yara yaabeen, alla inan kuu joogayaa. Bal walaalo, waxaad noo sheegtaa xanuunka kugu dhacay ee kursiga kugu fadhiisiiyey ee maaragtay dee laxaadkaagii kala dhimay, inkastoo laxaadka Ilaahay meeshuu dhimaba meel kaluu ka buuxiyaaye, meelo badan oo kale Ilaahay subxaana watacaala uu ku buuxiyey. Bal xanuunkaa iyo waktigu dhacay noo sheeg, walaalo.
Fatxiyay, waxaa igu dhacay xanuunka la yidhahdo meningitis 2011 buu igu dhacay, anigoo iska shaqaysanayo oo reerkayga iska dhaqanayo. Laba wiil baan haystay. Bilooyin ka horena, adiga hal bil ka horena, ilmo 4 bilood baa iga soo dilmay. So markaaseeto madaxay xanuunay, isbitaalka anigoo socdo baan lugahayga ku tagay. Isla markii waxaa yiri, markaan ilbaabka isbitaalka ka gelayay, moogta markuu madaxa ku xanuuno waxaa iska laqaysaa paracetamol, hadduu sii xanuunka sii batana cocodamol baa daraadsan. Waxaad isleedahay qof migraine qabaan ahaan jira waagii hore, so migrainekin baa iskaga malaynaysa, mad garatay. Then markaan arkay tan inay qandhadii too much noqotay iyo luqunta isoo xanuunayso, waxaan kuri odaygayga, "My God, meningitis baa i haya. I have a stiff neck," baan kuri, "I'm having high fever, aan cararno." Waan tagnay isbitaalka. Markaan saas u gelay ilbaabka, lugahaygii shaqaday gabeen, dhulkaan ku dhacay. Then laba nin oo security, straight away I lost my memory. Odayaygu wuxuu yiri, "Confused baa noqotay, waad iska hadlaysa." After that, markaad igu tiri meningitis baa igu dhacay, waxaad noqotay qof iska hahadlayo. So wuxuu yiri, isla markii isbitaalka baan tagnay.
Lugihii shaqaday gabeen, securitygii baa i xambaaray, waxaa la igeeyey dhakhtarka. Odayayga wuxuu yiri, gabadhayda waxay igu tiri waxaan qabaa meningitis. So waxaad ku samaysaan bal ka eega meningitis. Markii laiga eega straight away waxaa la meningitis when dhakhtarka intuu ila hadlay, I slipped into coma. Koomadii waxaan kasoo kacay 3 bilood ka bacdi.
3 bilood.
3 bilood. Muddadii 3da bilood gudahooda waxaan dhintay saddex jeer. Oo aladilaa dhintaa, say Soomaalida tiraahdo, taydaa weli gaarin. So crash teamka imaanaya, feeraha lagaa garaacaya, you pronounce dead, time of death, dadaa maradaa lagugu gogoli, weli waad soo noolaanaysaa.
Waa lagu daday waxaa la
Waa lay daday anigoo dhan, ha. So dhaqaatiirta waxay igu forjeen "the woman with nine the cat's life" bay dhahaan.
Absolutely. Oo marka haddii maradii lagugu daday, miyaad dhaqdhaqaaqday haddana? Maxaa dhacay?
Paralyzed baan from neck down, ma og tahay? So waxaa la yiri, waxaa la arkay
Heartbeatkii, monitorkii baa weli kugu xidhnaa adigoo dhintay.
Kugu xidhnaa, haa, oo iska kacay, monitorkii iska kacay.
Incredible. Haye, oo Faaduma, markaa waxaa la sheegaa dadka qaar waxay yidhaahdaan, dad sidaasoo kale bugaag qoray oo yidhi waan dhimanay, waan soo noolaanay, wax cajiiba baanu aragnay. Do you remember anything?
I didn't see anything. Su-aashaas qof walba wuu weydiiya, even my nieces baa i weydiisa. My niece Xalimo la yirahdo waxay weydiisay, "Auntie, did you meet anybody? Did you see anything?" Warkaas, "Did you see the light?" Waxaan ku yiri, "I didn't see anything." Wax light aan arkay Ilaahay uunta ma lahan. All I can tell you is from the day aan koomada galay until markaan kasoo kacayo, waxaan arkay darkness, wax mugdi ah, sida qof deep sleep ku jiro. And mida kale waxaa weeyaan, qof walba oo ii yimaado oo korkayga yimaado, dadka qaarkood waxay ku hadlaayeen waan xasuusan karaa. You can hear them.
Adoo
So it's like a movie, saas u dhaafay camal. Waxaan xasuustaa islaan hooyo Soomaaliya.
Dadka waa in loo sheegaa, qof coma ku jira haddaa u tagtaan waxa ku agxamanina.
Xanta waxaa kaaga daran islaan baa maalin waxay timid, bal maydkan arag, iska barray moogta. Markaan isbitaal ka tegay waxaan ahaa 70 kilo. Hadda naag dheer baan ahaya.
How tall are you, Fatima?
Oh my God, I am 6'1".
6'1", maasha Allah. Oo kaalay Faaduma, maxaad super model baad dee ba iska ahayde? Ma Soomaaliyad? You must be one of the very few tallest Somali women. 6'1". Adiga husbandkaaguna waa intee?
Aniga ka dheer.
Adaa ka dheer, maasha Allah. Adigoo sidaa u eeg, wejigaaguna sidaa u eeg yahay, dherarkaaguna six something yahay, qofaan cajiiban looba daynayn dhulka baad hayde. Cajiib, haye.
Markaan imaaday Ingiriiska kow, magaalada markaan socdo, dadka modelayaasha scout garayaan way ii yeeri jireen, waxay, "Excuse me, do you want kaarkayga hoo, waxaan maa model noo noqotid?" Waxaan ku dhihi jiray, "May, anigu model waana xaafadeeda ka dhaxay model ma fad."
Masha Allah, what an amazing, gorgeous, gorgeous human being. Masha Allah.
So waxa dhacday and waxaan ka hadlay waa liloobay, maxaan ka hadlay?
Waxaad ii sheegaysay mugdi baad arkaysay iyo sidii filmo.
Ha, so islaan baa korkayga timaada, waxay tiri, "Alla, maydkan ma iska kaya siiyaan aan aasanay?" And I'm like, "Ma dhiman, waan noolahay, waan qaylina, laakiinse ma ogi, ma og tahay eeda, waan ku maqlaa, habar yar, waan ku maqlaa, ma dhiman." Odaygayga markuu ii yimaado, I remember.
Wait a minute, niyadaad ka tidhi, laakiinse dee hadalkii maad odhan.
Luqunta iga duleeshan, mataqan, ma hadli karin because I'm breathing through tracheostomy tube-ka because they intubated me.
Baqdayba, lafahaagii baad u baqdayba.
Waxaan ka cabsanaya aaso.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye, my God.
Hog inaan ku dhex dhacaan u maliya. You get so confused. Mugdigaan ku jira, ma hog baan ku dhex dhacay, say wax u jira?
Hay.
Then qof baa ku imaanaya, qofka wuxuu leeyahay, "Ashahaado, waa dhiman rabtaa, ashahaado, ashahaadada qaada." I'm like, "Oh my God, waan ku maqlaa, ma dhiman rabo, say wax u jiraan, war say wax u jiraan?"
Qosla maahe, maxaa, this is not even wax lagu qosl maa, laakiin it's crazy. Maxay ku yidhahdaan inta walaalo, waxan dadka waa inaad uga digtaa, u sheeg
Walaa ma iloobi kari magac, waan xasuustaa. So gabdhahaas hadda markaan arko waan firi, waan iska qosla oo hoostaan ka qosla. I want to tell them, waryaada markaad ka tagtiin saas ku oranina. Waxa igaga darnaa aniga, of course qof walba uu dhimanaya, laakiin inta qof lasoo dul istaago waad dhimanaysaa hashahaado. Waxaa igu darnaa wiil kale, wuxuu igu yiri, "Walaashay qolkanaa ku jirto bay ku dhimatay, waa dhimanaysaa." I'm like, "Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah." Meesha lagu dhimanaya la i keenay.
Astaqfirullah. Alla walaalo, miyaad biqin markay saa kugu leeyihiin when you terrified?
Ducooyinkaan akhrin jiray waagaan socday ma akhrisan jirin.
Haade.
Laa ilaaha illa Allah, shahaadada maniga dhaafa. Niyadan ka akhrinay. I'm like, "Oh God, somebody, somebody, sure somebody, surely hal qof wuu ku maqlaa. Inta ruuxa ku imanayso hal qof wuu ku maqlaa de."
Ha, aan ma ku maqlay.
Mise waa lagu aaso qabrigii la sheegay, dadka markay kaasii socdaana maqlaysaa, baad maqlaysaa.
Baad ku jirtaa, ha.
You get so confused because ma dareemaysid.
Hay.
Then all of a sudden waxaad maqlaysaa qofku dakhtar nin cadaana wuu ii heesi jiray maanta o dhan, wuu ii heesi jiray, wuu ii heesi jiray, wuu ii heesi jiray.
Muxuu ku heesi jiray? Heesaad?
Af Ingiriis, heesa soul, wuu ii heesi jiray, wuu ii heesi jiray. Waxaan dhihi jiray, "Haya, maanta waa sheeko kale, kuwii gaalada maanta dhex joogta." I was so confused. Then de koomadii waan ka soo kacay.
Markaad koomadii ka soo baxday, waxaa lagugu yidhi qoorta inta ka hooseyso dhan waa paralyzed.
Paralyzed from neck down. Horta hal il baa ii kacday, and they thought I had the disease called locked in syndrome. Because hal il baa saas igu soo kacday. So locked in syndrome bay leedahaa layiri gabadhan, waxaa ku dhacay disease kala dhaho locked in syndrome. Hadde waa kii.
Marka noo yaro sharax locked in.
Locked in syndrome waxaa waye basically jirkaaga oo carpet camal iskugu duuba jir kale. Yani basically adigoo dhan waa togtogantahay macal ishaada, ishan kale furan, midda kale way wareegaysaa, wax ma qabanayso. So waa la tola dadka normally.
Haye, bismillah.
Hal il keliya baa kuu shaqaynaysa, ma garatay?
Haye.
Afaarihi hal il keliya iisoo baxday. Cusmaan waa ka orday, odayga Cusmaan baa la yidhahda, waa ka orday, buugga locked in syndrome buu soo iibsaday, sida qur-aankiiba waa xafiday. So this is my wife from now on. Ishi kalaa ii furantay. Ishi kale markay ii furantay, waxaa la locked in syndrome aan labada indhood way u furmeen. Then dhegaha wax kama maqlaynin. Lip reading baan bilaabay. Dakhaatiirta dadka indhaha ka fiirin, faruurta waxaan ka akhrisan karo. Yaabay.
Expert baadba ku noqotayba dadka bushmahoodii inaad akhrideen.
Inaan akhriso bushumahooda. Markaas sign language waxaan iisoo qoray ABCD. Maalinta dambe waxaan bilaabay inaan dhaho carabka inuu dhaqaaqo, inuu dhaqaaqo, thanks to oday Soomaali ah.
Cajiib.
Oday wiil Soomaaliya, oday ma dhihi kariye, wiil Soomaaliya ah oo i garan jiray waagaan socday, wuxuu igu yiri, "Faadumo, anigu baadiyaan ka imid, hal wax, hal daawo yaraan kuu sheegi," buu igu yiri. "Xanjaan kuu keeni mar kasta." Remember, meeshan waan ka duleeshanahay. Wuxuu igu yiri, "Rug xanjada." Ninkii nurse-ka ICU wuxuu yiri, "Ma laqi karto candhuufta." Markaas waxaan ku yiri, "Iga dhur, soo candhuuftaadaba ima dhurtid, markay buuxsantaba iga dhur." Wiilkii Soomaaliga wuu ii yimaada, wallaahi ma iloobi kari abidkay. Wuu ii yimaada, wuxuu ii keena korjad Fruity Tutti, ma aragtaa? Wuu keena maalin kasta, "This one for her," uu yirahda. "Thank you, this one is for her." Afka la ii geliya, waan rugaa, waan rugaa, ma all my muscle cake oo dhan wuu dhintay. My whole muscle went to sleep, shut down bay noqdeen.
Subxaan Allah, haye.
Waxaan ka soo bilaabay ilmanimo, sanka cunto layga siin jiray, then biyaa la bilaabay in lagu tatifjiyo, waxaa la ii barxi jiray caanaha iyo biyaha, then mushaari baa laygu bilaabay, xafaayad baan xiran jiray, waa la ii qubayn jiray, everything as a baby. Wiilkan Soomaali markuu ii yimid, wuxuu isiin jiray xanjo. Ninka nurse-ka ila joogo maalintaas xanjo bay afka ii gelin jireen. Maalinta dambe afka iska dhacaya, magaranaysaa, iska makale maba xiri karayn, moogta. Dakhtarka wuxuu yimaada anigo xanjada rugayo, da gureyo oo xanjada.
How did that happen, buu yiri, xanjada si u rugaysa naagtaneeto. Maalinta dambe waa ka ii keena hal hilib. Bac buu ku sida hilib, markaasuu yiri, "Fiidi Faadumo, haye, hadda waan promoosna, we are second level. Anigu baadiyaan ka imaada," buu igu yiri, "sidii baadiyaan kuu daaweyni." Adkii hilibkuu ii dhiiba, wuxuu igu yiri, "Qaniin." Ilkahayga ma awoodi karayn wax qaniinaan. Wuxuu igu yiri, "Qaniin." Hilibka afka ii geliya, waan qaniinaa, ma goyni kari. Qaniin, waan qaniinaa.
Xooggaaga oo dhan baad isugu geysaa.
Ilamaan qaniinay. Markaasuu dhahaa, "Tuf, waan tufaa, waan qaniinaa, tuf, waan tufaa, waan qaniinaa, tuf, waan tufaa." Naaskii markuu arkay, marka wuxuu bilaabay inuu ii keeno tufaaxa wiilka naaska meesha joogo. Dhakhaatiirtaan iska firna, daaqadan curtainskaan xirannaa, tufaaxa ugu dhaha qaniin, waan qaniina, waan tufa. Soo ilkahayga iyo afkayga saasay shaqada u bilaabeen, thanks to ninka Soomaali.
Oh my God.
Koomadii baan ka soo kacay. I was paralyzed. Waxaan ka ahaa baralaati luqunta waxa ka bilaabmo in lama lugahayga oo dhan. Dhakhaatiirta waxay igu dhaheen, faryaraydaada saas kuguma dhaqaaqayso.
Haye, subxaan Allah.
Alxamdulilah, alshukrla. Horta wax kasta waa Ilaahay awoodiisa. Haddana maanta waxaan ahay naag gurigeeda dhaqanayso oo haddaad ii timaadi fatxiyaysa waayad kaaga soo tuurayso, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah. Odaygaaga sheekadii dee Soomaalidana wareersay ay Soomaalida la murqaameen, ninkan tegi waayey. Maasha Allah, Cismaan, beautiful brother, waad iskaayo bartay, lovely human being. Waxaad tidhi markaad ka soo baxday koomadii, waxaad ku tidhi, "Iska tag."
Koomada markan ka soo tagay, de ninkan qalanjo leegleeganayso guursada, ma taqaan?
Aad iyo aad.
Haddana anigaa noqda mushkilad, anigaa shida noqda, soo maaha? Waxaan ku riniyo, "Iska dhaqaaq." Wuxuu yiri, "Maxaa ka wadaa?" Waxaan ku yiri laba arrimood baan ku yiri markaan kasoo kacay koomada. Waxaan ku yiri, "Niyahow, walk away, iska dhaqaaq." Wuxuu igu yiri, "Maxaan u dhaqaaqaa? Xageen u dhaqaaqaa?" Waxaan ku yiri, "Iska tag. Anigu ma doonayo in layla joogo because meelaan uga tago ma leh." For pity, ma garanaysaa? Yani qof yani waan ku khasbanahay camal.
Hay hay, Ilaahay baa ibaday kind of thing.
Ilaahay baa ibaday, xaggeen uga tagaa? I want qofka hadduu la joogo inuu la joogo because waa naag waan jeclahay. I want to be here, not because of conditionkayga. Alla ibada ma ahan. Waxaan rabaa ninkan inuu ila joogo because wuu i jecel yahay. Dee hadduusan i jeclayn, Cabdullahi waasac. Soo maahan?
Absolutely, ha he.
So markaaseeto it's better aan xanuunkaygana aan oga mourn gareeyo, guurkayga halaaban aan oga mourn gareeyo, ma ogtahay, at the same time.
Si fiican u wajaho marxaladan, maaragtay, igu dhacday Dee ha, noloshan cusub, hahe, Ilaahay ila damcay.
Nolosha cusub. So markaas wuxuu igu yiri, "Walaalay, anigu horta meeshan uma joogi because of anything, waxaan u joogaa because waan ku jeclahay." Wuxuu igu yiri, "Soo moogid sidaan kuu jeclaaday aniga?" Markaasaan ku yiri, "Ambo waxaan u malaynaya," buu igu yiri, "inaan ku jeclahay." Markaasaan hal mar waxaan sannahay, jacaylka dhabta haddaan gartay. Markaas he continued u explain garay. Wuxuu yiri, markii lagu yiri way dhimatay, "Meeqa jeer baad iga dhimatay?" buu yiri. "Meeqa jeer baan ku baroortay? Ilaahay baa ii kaa soo celiyey, miyaan tagaa? Xaggeen tagaa?" buu yiri. And from the first time uu i guursaday, anigu markaan uurka yeesho waxaan naaga aad u wallaco. Wuxuu oran jiray, "Anigu ilmo badan uma baahni, ilmaha intaan baran adigaan ku bartay." So wuxuu yiri, "Haddaan kuu sheegay, anigu ilmahan dhalay adigan kaa jeclay, Ilaahay baa ii kaa soo celiyey. Faadumo iguma yaro, Qalanjo buu igu yaraa maqaali."
Well, you are Qalanjo, ay qaaliba. Indeed.
First time uu bartay, "Qalanjo," buu yiri. Magacayga mu garan, moogtahay, Qalanjo. Ever since until today, that's my Munira miya? Okay, so still Qalanjo buu yiraahdaa.
Masha Allah.
So wuxuu igu yiri, meeshan wuxuu u joogaa jacayl, ma u joogo geedi kale. Laakiinse Soomaalida, naagta markii laga xanuunsado, waa iyada inay joogtaa, way ku khasbantay, waa khasbiyan.
Meel ma tegi karto, she has no choice. Ninkaas iyadoo gabar yar ah, haddana nimanka markay paralyze noqdaan, laba wax bay waayaan: adimadoodii ay waayeen iyo raganimadoodii ay waayeen.
Iyo Raganimadoodii.
Naagta markay jiis tahay, meelaha qaarkood jiis lagama noqdo.
Meelaha qaarkood hay oo waxaan moodayay nimankuba, laakiin kama wada noqdaan.
Haddaa spinal cord haddaa tahay, spinal cord haddaa tahay, waa sidaas. Spinal cord haddaa tahay, waxaad noqonaysaa paralyzed.
Waa halkaasina paralyzed bay ku noqonaya because muscleskii iyo de halka alaabtii halkan iyaga waa isku xidhan tahay.
Nerveskii signalka bixinayay baa dhintay, so waa in dawooyin lagu bixiyaa, signalkaas lagu kiciya, ma fahant?
Indeed, hay.
So wadamadan dibadaha signalkaas dawooyin baa ku kicinaysa. Wadanka Soomaaliya iyo Afrikada kale maxaa ku kicinaya?
Waxba.
So gabadhii oo hal cunug curatay baa xabad wiifaysa qof ku dhacday. Cunugaas she will stay with ninkaaseeto.
Waa ku xukuman tahay, absolutely.
Way ku xukuman tahay.
And rightfully so, ma ahana in lagu kala tago, ha, exactly.
Laakiinse gabadha hadday gabadha ku dhici lahayd iyadoo curatay, ciddiisa ku bilaabi lahaa, waana iskaga tag, ilmo kale dhal, Ilaahay bal ilmo kale ha ku siiyo, bala Ilaahay ilmo kale ku siiyo, bala Ilaahay
Maxaa ku duldhigay baa la odhanaya, maxaa ku duldhigay?
Maxaa ku duldhigay? Reerkooda u celi. Soo ma garanaysid? Taas waa caloolxumo, inkastoo jiraan naaga nimanka ka tagay, wala dalkii wala dalkan.
Waa of course, meel walba way jiraan dad saas.
Ma badno, ma badno.
Ma badno.
Badanka yaga naagaha waa naxariis badan nahay.
Waa.
Soo ma garanaysa? Xageed oga tegaysa baad isleedahay, waa ninkii, xageed oga tegaysa unkii, soomaad garan.
Wallahi waxaan garanayaa wiil magaalada nala joogaa, imika 14 sannadood bay xaajiyadiisu coma ku jirtaa, waa paralyzed complete, waa not only paralyzed, she's in a coma actually. And he's still with her.
Way dhacdaa.
Gabadh kalena ma guursan, waana wiil Soomaaliyeed.
Way dhacdaa. It happens.
Laakiin innagii baaba yaab, innagii baanba dadkiisu ogolayn babaad moodaa dhaqankeedii oo yaab oo maxaa weli naa cajiib yaa iyada cidina odhan mayso cajiib, waa it's expected, halkaa iska dhig. Laakiin isaga waxaa lanaya Allah oo maxaa weli dhigay oo ninku cajiibsana, waar ninka maxaa ka siiya haddiiba doonaan bay qaar odhanayaanba. I mean, anigu adigaan ku eegayo waxaan lahaaba, this man is a very lucky man because look at this woman.
Waxaan ku maalin dhowto niman iyo naaga isa socdaan magaalada, annagoo socnaa, mid wuxuu igu, islaan waxay igu tiri, "Alla ninkaaga fiicana." Markaasaan kuri, "Maxaa dhacay?" "Adigu kula joogaa." Marka intaan wheelchairkeeda gadaal u celiya baan ku yiri, the whole me, ma asaga nasiib le aniga ee qaba?
Aad ya.
Mise aniga nasiib le? Waxay ku tiri, "Aad bay u nasiib badanta ninka
Bal walaal eeg, Ilaah baan kugu
dhaafay. Markaas wuxuu ku yiri, "Waryaada, aniga nasiib le gabadhan qabaa ee ii daaya, bal reerka iswato."
Haay, waa
dhex dhigina.
Ha, warya naga dhex baxa, subxaan Allah.
Balaa dhex dhigina.
Waxaad igu tiri, waxaad iiga sheekaysay, wuxuu kugu yidhahdaa markaad sheekaysataan, markaad dee wuxuu kugu yidhahdaa, "Anigu I'm in love with you, I'm in love with you," and there's a difference between in love iyo loving someone.
Wuxuu igu dhaha markasta, "I'm in love with you."
Waxbaa Udhexeeya faraq baa
"I'm in love with you," buu yirahdaa, moogta. Markaasaan ku dhaha, "I love you." Markaasuu yidhaa, "Goormeed i oran, when are you going to be in love with me?" Marka aniga ku kajamay baan ku yiri, Is it not the same thing?" Markaasuu igu yiri, "No, I'm in love with you waa halkaas, ma fahant? I love you na waa halkan bay ka dhigan.
Soomaalida haddaanu yaroo sharaxno, in love waa marka qofku in love waxa weeye markuu qofku dareemo qofkan, wallahi qofkan inaan ag joogaan rabaa, inaan la noolaadaan rabaa, kama maarmo.
Nooshahay, waad igu dhex nooshahay buu yidhahdaa.
Kama maarmo. Waa marka farxadda iyo excitementka iyo halkaas waxa yare boodboodka iyo markaad gebigaagaba maskaxdaadaba dhareer baaba ku dadanba, gebigiisuba colorful ahoo adigoo dhanba waxaad dareemaysaa inaad wings leedahay oo aad baduushid ayaad i yar u jirtaa. Jacaylkuna waa waxaasoo dhan kadib buu yimaadaa. Waa you can love someone adigoo xataa aan.
Aan xiise badan xataa qofkaa u haynin. So there's a difference, and loveku waa acceptance. In love waxa weeyaan you just mesmerize bade. Waxa weeyaan qofkan markaad aragtaba khushuuc hor lebaaba ku gelaya. Alla, ma Ilaahay baa qofkan siiyey, subxaan Allah.
Marka swear, wallahi, mar kasta wuxuu dhahaa, "Ilaahay baan u mahad celiyaa inaan guursado Faadumo."